Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Maxamed Jaamac iyo cashirkii taxanaha inoo socday programkii Microsoft Access 2007. Casharadii hore haddaan la socon cashirkan ha bilaabin. Kuwii hore waxaad ka helaysaa website-ka sahalsoftware.com. Sidoo kale wixii commentiga waxaad noogu soo diri kartaa page-kaanu ku leenahay facebook.com/shirkadda Sahal Software. Cashirkan waxaan ka hadli doonaa Access, waxaynu u gudbi doonaa isla Access baynu ku jirnay, formskii ayaan ka hadli doonaa. Haddaad casharadii hore la socotay, barnaamijkaaga la soo bax. Dabeedna marka barnaamijkaaga la soo baxdid, waxaan inoo samaysnaa saddex table. Table waxaan ku kaydinaynaa CD-yada aynu hayno diyaarka inoo ah. Tablena waxaan ku kaydinaynaa macaamiisheena. Tablena waxaan ku kaydinaynaa maxay? Dalabaadka ay soo samaysteen macaamiishaasi. Waxaan sameynaynaa haddaba forms. Waa annaga niri si toosa tablekan wax looma gelin karo, adirkan waxba kuma jiraan. Waa inaan sameynaa form qofka userka wax kusoo qoro. Sidee form loo sameynaya haddaba? Form samayntiisu aad bay u sahlan tahay, siyaabo badan oo kala duwanna waa loo sameeyaa. Waxaan laga helaa formka create. Haddaan tago waan helaya, waa groupkiisa. Waxaan forms leedahay intan o dhan maxay ku saabsan tahay? Maxay waa forms intan oo dhan? Mid kasta wax gaar ayuu ka hadlay, mid meel buu ku fiican yahay. Labadaan kutusaya waxa mid waxa wey form inaan isaga dhufto, aana si automatic waxaad igu sameysaa tableka customer ah formkii aan wax gelin lahaa toos igu samee, iyo inaan ihahdo more forms intaan tago, inaan form wizard oo markaa aan dhalasha raaco oo haddaan wax ka tegayo qaar aan iska reebo. Labada noocba waan samayn karayaa. Haddaan CD-gaan tago, kasoo qaa halka record ku jira, horta aan iska tirtiro. Waxaan tegayaa form anoo CD halka ka joogaa, dabeedna waxaan ku dhufanaya maxay? Form. Already markaa form CD leedo ayaa horay automatic iga samaysan. Haddaan badhanka ku dhufto, view idhaahdo, horta waxaan leeyahay save, dabeedna waxaan leeyahay CD. Siisaan CD ugu daynaya, waayo form isagaa ii sheegay inuu form yahay, isagaa sheegaya calaamad iskala garanaysa aniga hore uga hadalnay. Waa kan CD ayuu sameeyey. Kaas c way kala duwan, kana waa shax, kana waa sidan. Markana waa form, waa meel input wax la gelin karo, kana waa meesha datada ku helisay CD. Haddaan double click siiyo, CD gan siiyo oo aan view-ga ku dhufto, waxaan helayaa meel qofka caadiga uu ku qori karayo. Newgan aniga ima taalo, automatic buu qorayaa. Name waxaan leeyahay CD namekiis waxaa ku jira Word 2007 for example. Lecturer waa Mohamed Jaamac for example. Categorigiisu waa maxay? Wuxuu ku jira office ayuu kamid yahay. Pricekiisu waa $12. Tab ayaan iska taabanaya. Tab badhanka la keyboardka ayaa taabanaysaa si uu u save garo, horu ka save garanaya. Waxaa ku caddanaya halkan hadda reeg waa one of one. Haddaan tab taabto, wuxuu noqday two of two. Shay labaad ayaan qoraya, waxaan leeyahay CD ayaan qoray, Word waxaan qorayaa Excel for example. Isna waa versionka 2007. CD-giisa waa lahayaa, isla CD waxaa sameeyey Maxamed Jaamac ayaa duubay. Categorigiisa waxaan leeyahay waa office. Pricekiisa waxaan leeyahay $12, ama waxaan leeyahay isaga waa $15 for example. Tab ayaan taabanaya, horku ka save garanaya. Already laba record ayuu save garaya. Waxaan ku ogaanayaa meesha si rasmi wax kugu yaalaan waa xagee? Waa tablekii, waana CD. Haddaan ku dhufto waan u tegayaa. Dabcan wuxuu iga doonaya inaan refresh gareeyo. Kana xidh, kana xidh. Haddaan hadda CD ku dhufto, waa kuwaas 27 Word 27 Maxamed Jaamac office wey, lacagtiisuna waa taas.